Waxba afka laga dhowra maayo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shidadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waye laynoo ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiinah, Qazoo dhanna waxa waaye 95% burburisay, 200,000-na ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiil biday waa nin dhimbil daba ka tegay oo waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galaayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gebagabaynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye Waqooyi Galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowlad maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabada diidan. Waa mahadsantihin.
Ilaahay kuwuu gooyay baad gacan u taagteen, garoonkaad isugu soo baxdeen awga gaalada. Nin go'doon la geliyaad haddeer gaadh u noqoteen, gumaadkeeda Falastiin ayaad garab ku siiseen. Gulli ciiftay mooye waxaan gobi samayseen iyo geedi xaaraana baad shalayta guurteen. Gob haddaad tihiin meelaha maydun gelilayn oo wallaahi yabaanku haddaad nasab nasab dhalay tihiin, Yuhuud nacladii Ilaahay ku socoto iyo maaragtay dad ummadaadii oo kale adigoo kale ah gumaadaya, intaad hoos fadhiisato waxay sii maad tidhaaha in adeer cadkayna gumeed kuu wadaa ciidda ha u dhaco, laad baa lala dhacaa wixii guri kuu soo wada. In adeer mawaalantiin, Ilaahay baa idin arsaaqa, Ilaahay baa wax idin siiya, laad la dhaca.